Agabkan ayaa ah mid lagaga shaqeeya xafiisyada adeegyada u qabta bulshada Somaliland. Wasaaradda cadaaladdu qalabkan waxay ugu tala gashay in loogu adeego xafiisyada maxkamadaha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka xog warramay ujeeddada deeqdan qalabka ah ay ugu tala galeen.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaan ku wareejino qalab loo iibiyey maxkamadaha hoose ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkaas oo ka kooban aytamyo badan oo halkan yaala. Markaa taasaan ugu yeedhnay guddoomiyaha iyo tiimkiisaba in lagu wareejiyo qalabkaas oo aan hay'adi bixin, laakiin qaranku cashuurtiisa aynu ka iibsanay. Awal meelaha waxa lagu arki jiray qalab layada hay'ad hiblaayaa soo iibisay, hay'ad hiblaayaa keentay. Kan maanta cashuurteynaynu ka iibsanay, maxkamadaheynaynu u iibinay. Marka waana qalabkaa noocyada badana.
Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ka mahadnaqay qalabka la soo gaadhsiiyey, waxaanu iftiimiyey kaalinta ay ka qaadanayaan howlgalka shaqo ee garsoorka iyo cadaaladda ee shacabka loogu adeegayo.
Sida aa maqlayseena, qalabkani wuxuu la socday sanad bajadeedkiina dhaafay. Waa qadabkii qalab, waa bajetkii ku jiray bajetka hantida qaranka maxkamadaha hoose loogu talagalay. Sidaa la socotaan ee agaasimuu sheegayna, maxkamadaha bajetkoodu wuxuu markii hore mari jiray maamul ahaan, wuxuu mari jiray wasaaradda cadaaladda. Marka waa intii aan lagu soo wareejin maxkamadaha bajetkay gacanta ku hayeen, waa qalabkay soo iibiyeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Waa qalab qiimo badan, wax badan baanu maxkamadaha ka tari doonaa. Aad iyo aad baanu wasaaradda uga mahadnaqaynaa mar walba. Waxaanay taasi tusaysaa wada shaqaynta fiican ee ka dhexeeya hay'adihii cadaaladda iyo garsoorka. Waxaananu gaarsiin doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, waaxyihii maxkamadihii kala duwanaaye dalka si ay ugu kala baahi badan yihiin, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waananu ka guddoonnay. Marka aad iyo aad buu agaasimuhu isagoo wasiirkii iyo cid walba ka wakiila ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo ay tusaysaa in Somaliland cashuurtii dadkeena laga qaaday in laga bixinayo, in de wax laga taro nolosheenii, cadaaladii iyo institutionskeeni in laga dhisayo.